Waliba geeka deeq raashin oo 100 qoys tabaalaysan abaaraha dadkii haka barakaya oo degmada Buurhakaba ku sugan hana deersiyey wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xasan Eelay, oo runtii dadka eed iyo eed inku warhaya dadweynaha oo Koonfur Galbeed ka mid ah, meelo badanna meel raaysa dadka abaaraha la daala dhiyahayaan ee ka garab surun ya degmada Buurhakaba geeka dadka inka tabaalaysanaay, inka tabar yaraay oo 100 qoys ah oo dadkii naafadahay, dadkii hindhooladahay, waayeelkii, dadkii qadaayay dabka warsaaradan waysanaay ku mid ah iyo 100 qoys deersi oo raashin oo maarata runtii eed iyo eedan ka filan ah. Wasiirka may balana degmada dadka eeda hakiin kama naga hayaan, eed iyo eeda aan kama hadsanta hela soonge abaare maars la ka jara dadka baahanyin oominyin soominyin tumankii dambe la roog yaa wala hasadagaysti meel hada ku biidi Ilaahay wal khayr qabo boos hakiin geli. Ka maamul ahaan ununa eed iyo eeda kiin kama nagaana sidaad hanka damqatay waqtigii liinbahanayaan haka eedidi eed iyo eedan aan kama hadsanta bedelsho wal khayr qabo Ilaahay hakiin geli insha Allah.